Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad eegto daraasadaha qoyska iyo bulshada lagu jaangooyo ama laga sameeyo, waxaa kuu soo baxaya qaar ka mida inay markaa ay taabanayaan nolosha ragga iyo haweenka intaba. Waxaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa muuqaalkan kooban rag ay ugu magac dareen ama ay ku highlight gareeyeen, rag ay yidhaahdeen waa heartless, waa ragga aan damiirka lahayn. Ragga aan damiirka lahayn, heartless, waxay iminka uga jeedaan ragga aan lahayn feelingka iyo dareenka. Markaa dareenka ibni aadanka ka yimaada ee abuura waxaynu naqaano gacaltooyada iyo galgacalka iyo jacaylka iyo muxubada iyo waxyaabahaas, iyo qofku inuu qofka u dirnaxo oo uu dabacsanaado. Waxay tilmaamayaan, waxay leeyihiin raggani ma jeclaadaan haweenka iyo gogashooda iyo xubinka taranka ee haweenka intaba. Waxay tilmaamayaan in qalbigooda markaas ay ka zero gareeyeen oo ay ka saareen dareenkii ay u haynayeen haweenka, kii gogasha, kii hadalka, kii wehelka iyo kii markaa ibni aadannimada ee markaa jacaylka iyo qofka ibni aadanka ahi qofka kale inuu naxariisto. Waxay tilmaamayaan markaa ragga noocani inay saddex arrimood ay ka dhaxleen arrintan. Arrinta koobaad waxa ay ku noolaadaan ragga qaabkanihi prosperity, hodantinimo iyo barwaaqa sooran inay ku noolaadaan, oo waxay tilmaamayaan deductionkii ku dhacayay raggan ama dhaqaalihii haweenka ay u luminayeen ee ay u goynayeen inuu u kaydsamayo, maadaama dee qalbigoodu xadiidkaa uu yahay, ay dadkaa bilaa qalbiga ay yihiin, ee qalbigoodii uu sidaa u yahay markaa kaas dhagaxa ah, in markaa dhaqaale fara badani uu kaydsamayo oo noloshii kale caadiga ahayd way soconayaan, waxbay baranayaan, way shaqaysanayaan, way tabcanayaan, laakiin lacagtii ay haweenku markaa dhinacooda ay marinay, dhinaca haweenka ay u gudbinayeen ee dumarka ay siinayeen ee ay ku dhaqaalaynayeen ayaa u kaydsamaysa. Kadibna waxay leeyihiin raggani wakhti aan fogaynba oo kooban ayay ku noqdaan rag hodantinimo ku nool, barwaaqo ku nool, qaninimo ku nool, oo dadka taajiriintaabay iska noqdaan raggani, si fudud bay u noqonayaan. Oo waxay soo qaadanayaan dhinaca dhaqaalaha, oo waxay leeyihiin waxyaabaha ugu badan ee ninka dhaqaalihiisa curyaamiye ama inuu kori waayo doorka ugu muhiimsan ka qaataa waa ninka oo xilligii shaqada isaga oo ku jira guursada ama haween jeclaada, ama qalbigiisa markaas uu shucuurta gogosha iyo galmadu ay jiidato. Oo waxay soo qaadanayaan sawir. Sawirkay soo qaadanayaanay ku muujinayaan waa ninkii oo shaqaynaya iyo xubinkii taranka oo meel dhexe yaalla iyo tijaaraddiiyo halkaa taalla. Marka waxay leeyihiin ninka waxa tijaaradda ka xidhayaba waa xubinka taranka haweenayda ayaa markaa booraana halkaasuu ku dhacayaa bay leeyihiin, halkaasaa markaa dhaqaalihiisii uu ku gubanayaa. Qaab noocaasa ayay usoo qaadanayaan sawirka marka ay ku muujinayaan daraasadda. Arrinta kale ee ay tilmaameen waxaa ka mid a in ragga noocani ay noqdaan kuwo free from stress ah. Xanuunkan stresska iyo isku buuqa iyo warwarka iyo walbahaarka iyo waxaasi inuu meesha kaba baxaba. Oo waxay leeyihiin waxa warwarka wataaba ee isku buuqa wataaba waa haweenka. Haweenka ninku uu ka fakarayo ee uu ku fakarayo ee uu mar kasta maskaxdiisa ku weyn, sababtoo ah waxay tilmaamayaan ragga waxa maskaxdooda ku weyn waa dumarka, waxa ugu badanay ka fakeraan waa dumarka, waxa ugu badanay u shaqaysanayaan waa dumarka, waxa ugu badanay jecel yihiin waa dumarka, waxa ugu badanay ka warwarayaan waa dumarka, waxa ugu badanay u nool yihiin waa dumarka, waxa ugu badanay isku qurxinayaanba waa dumarka, waxa ugu badanee dhaqaalahooda iyo hantidooda ay u samaysanayaan waa inay markaa qof dumara ay helaan. Marka haddii taasi meesha ay ka baxdo.
Waxay tilmaamayaan culayska warwarka ninku inuu ka yaraanayo oo nolol degan uu ku noolaanayo, oo bilaa stress ah, oo bilaa warwara, oo bilaa isku buuqa. Labada arrimood ayay soo qaadanayaan ragga qalbigooda ka qafulo xubinka taranka ee haweenka inay helaan. Daraasadda kooban ee aynu dul cararaynay ee raggaas heartlesska lagu tilmaamay iyo sida ay noqdaan ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.